Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan oo meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee waxbarashada Tanaad, alaaba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee STN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah oo aanu kusoo qaadan doonaa iskuulka sare ee Golden oo toddobaadkani munaasabad si heer sara loo soo agaasimay ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ay ku qalin jebinayeen arday gaaraysa ilaa iyo 150 arday ah. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi qiimaha badan macalimiin, arday, marti sharaf lagu casuumay munaasabadda, jaamacadaha dalka madax ka socotay iyo sidoo kaleeta shirkadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka howlgala qaarkood oo iyagu dhiirigelin u sameynayay ardayda toddobaadkani qalin jebinaysay. Iskuulka sare ee Golden Primary and Secondary School ayaana toddobaadkan waxa uu munaasabadaasi u dhigay dafcadiisii 10aad oo ka qalin jebinaysa iskuulkan Golden Primary and Secondary School. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay goobta oo khudbado iyo sidoo kaleeta mahadcelino kala duwan halkaasi ka jeediyey ardaydii iyagu toddobaadkan qalin jebinayay oo barnaamijka aanu kusoo qaadan doono.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashani bilani ee boqoran, waalidiinta, macalimiinta, marti sharafta qaayaha iyo qiimaha leh ee nagu sharfay maanta inay waqtigooda inay huraan ay nagala qayb qaataan farxaddeena. Qof kasta halkaan fadhiyo waxaan ku salaamayaa magaca iyo maqaamka oo halkaan ku fadhiya. Maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo aan in badan wada sugayna in aan ka dhabeeno riyooyinkeena mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iskuulka Golden Primary and Secondary School oo mar walbana garab istaagsanaay inaan maanta heerkaani soo gaarno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalimiinteena qaaliga ah ee na soo garab istaagnaay waqtidii dheeraa ee usoo dhabar adeegnay waxbarashadeena. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo ardayda maanta quruxda badan ee horteyda fadhisa ila qalin jibinaysa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, congratulation.
Peace of Allah be upon all of you, all my guests, my friends, my classmates, and my teachers, and my principals. So today I'm going to talk about knowledge. We all know what is knowledge. Knowledge is the conception of everyone, and is the human conception of knowing the truth. We all know that knowledge is the power. We all know that knowledge is important. We all know without no knowledge, nobody can live in this life. So, if you define what is knowledge, knowledge is understanding and awareness of something, and also refers also as the fact and skills and wisdom acquired through learning and experience in all the life process. So I'm gonna make it short because if I make it long, maybe we don't have any much time for the other lectures. So the last thing I will say is a proverb. I will say, "Go east or west, Golden is the best." Thank you.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ورفع شأن العلماء على من دونهم فلا يستوون. لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، جل ربي لا يشبه شيئا ولا يشبه شيئا ولا يحل في شيء ولا ينتحل منه شيء، جل ربي وتنزهه عن الأيمن والكيف والشكل والصورة، وحده والجهة والمكان، ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. كما أخبر ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم: إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Wabarakaatuhu. Magacay waa Saalax Cabdi Ciise. Waxaan ka mid ah arday dhigata iskuulka Golden Primary and Secondary School. Waxaan doonaya inaan halkan kasoo jeediyo tix yar oo gaaban oo gabay ah oo aan ugu talagalay macallimiinteyda. Waxaan u dhacdaa sida tan: In dhoweyd maaley iyo ma tirin meeriskii gabaye, ma macnaynin oo waayahan wayska maanacaye, balan mariyo maantoo kaleu muunad leeyahay oo aan miiso meeqaam ustaad magac iyo dowrkiisa. Macallimiintu waxay mudan yihiin sharaf iyo maamuuse. Waa duul mas-uul ah, Dhammaan oo cilmiga meersha mansab baad ku gaartaa haddaad mici ahaataane, mugdi bay ka saareen dad badan kuna macaasheene, maqaan bay ku gaareen cilmigay meerinahayaane, waxay kuu micneeyaan ayaad dhib uga moostaaye. Mas-uul sharaf leh, maamulo bulshiya, macallin diineedba, nin kastoo muftiya jaar ayuu jaahil soo maraye, maamuusa oo qira ustaad magacakiisa ah. Macallimiintu xaqa ay nagu leeyihiin ma aha waxaan kusoo koobi karno gabay amaba hadal.
Calaykum maamulka, macalimiinta, marti sharafta, ardayda, dhammaantiin waad salaam. Salaam bacdigeed, waxaa ugu talagal maanta inaan xafladda soo jeediyo barnaamij. Waxaan marka hore mudnaan gaara siinayaa, waxaan marka hore mudnaan gaara siinayaa macalimiinta hayda maamuuska wacan lahaa, macalimiinta hayda maamuuska wacan lahaa, maamulka iskoolka magacaagu sare ahaa, maamulka iskoolka magacaagu sare ahaa. Waxaana hilmaaminoo goobta kaba marnayn waalidkii waqtiga dhankara habkeena joogi jiray, waalidkii waqtiga dhankara habkeena joogi jiray. Intaas bacdigeedna Golden baa maanta mudan, intaas bacdigeedna Golden baa maanta mudan. Xirfad aqooneed halkii haybad looga dhigay, xirfad aqooneed halkii haybad looga dhigay. Xaruntii tacliinta asalkeedii baa tihiin, xaruntii tacliinta asalkeedii baa tihiin. Guntiya gabagabadii waxa, guntiya gabagabadii waxaad gaaru leedihiin, guntiya gabagabadii waxaad gaaru leedihiin. Macallin iyo maamul, macallin iyo maamul xifrad khibradoodu saafi tahay, macallin iyo maamul khibradoodu saafi tahay. Gunaanad baan gaarnay garabkiina guula joog, gunaanad baan gaarnay garabkiina guula joog.
Iskuulkan waxaan ka baxay 18-kii sano dugsiyeedka ahaa. Waxaan ahay mid ka mid a dhalinyarada Muqdisho ku nool. Sida aan meeshan kusoo istaaga, masamkeygu wuxuu yahay inaan ahay qof hal abuuro ah, kana baxay iskuulka Golden. Waxaan u malaynayaa xillada adkaa ee dalka uu soo maray COVID-19, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay ee dalkan sameeyey oxygenkii. Alxamdulilah, waxaan badbaadinay malaayiin Soomaali ah, waxaana suuro galay dalka oo dhan in uu maaragtay xilliyada adkaas samto bixiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa cid waliba oo maalintii aan noqday qof iqtiraaco ah igu soo dhaweeyey saaxaddan aan maanta ee ku faani karo. Runtii waxaan u mahadcelinayaa maamulkii iskuulka oo garab istaagay. Markii aan waxaan bilaabaya waxay ahay wax aada u yar. Waxaa igu dhiirigeliyay Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo markii aan bilowga ahaa kadib. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa Ustaad Cabdifataax oo halkan fadhiya, oo aanan isku jaamacad ahayn, laakiin haddana qulubteeda aada u ilaaliyey. Inkastoo macallimiintu meel walba ay joogaan ay ku sharfan tahay cid waliba in lagu dhiirigeliyo waxqabadka oo bulshada looga imaaday. Sidoo kale hal mid ayaan ujeedinayaa ardada halkan maanta fadhisa, kuwa aan sanadkan qalin jebinin iyo kuwa hadda qalin jebinaya, waxaan leeyahay hambalyo. Qofka cuntada iyo biyaha intaba way gaajo tiraan, laakiin waxaa keliya qofka baahida iyo nolosha iyo waxa uu ku jiro oo adag ama xun ka saarta waa aqoonta. Qofkii hadduusan lahayn aqoon, waxa uu taraya ma jirto. Qofku haddii uu liito, si walba u liito, aqoonta waa qofka qurxisa. Qofka si walba u falxun yaha waxaa qurxiya aqoonta, diinta. Waxaan aaminsanahay udub dhexaadka bulsho ay u tahay diinta iyo aqoonta, ayna ku gaari karto sareedo iyo baraaro in ay tahay aqoonta iyo diinta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan, mahadaynaga gaarto.
Waxaa sidoo kaleeto goobta ka hadlay oo iyana dhiirigelin iyo waano iyo wacyigelinba u sameeyey qaar ka mid a macalimiintii ardayda iskuulka sare ee Golden wax u dhigeysay, oo iyaguna halkaa kusoo jeediyey khudbado wax ku oola.
الحمد لله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد.
Ugu horeyn waxaa mahad ballaaran iska leh Allah subxaanahu wa tacaala noo suurageliyay anagoo caafimaad qabno xafladani quruxda badan inay noo dhacdo. Marka xigo, waxaa mahad ballaaran oo la soo koobi karna iska leh maamulka iskuulka Golden Secondary School, macallimiinta ardayda wax soo baray iyo ardayda qalin jebinaysa oo aan leeyahay hambalyo, waalidiinta ka soo qayb gala xafladani, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marba inaan ku dheeraado xafladani, xafladaan uga horeysay ardaydeena ay noo sameeyeen oo ay sagootin wixii war iyo markaa tala jeedin ahaa xafladdaasi ayay nooga horeysay. Keliya waxaa rabaa hadalkii maalin dhexdaas inaan sii ta'kiidiyo ama kusii adkeeyo hadalkaasi oo ahaa atacab maca wujuudi alhadaf. Yacni ardayga ama dadka guud ahaanba inta la yaryahay in lala imaado tacab ama shaqo, sidoo kalena hadaf la yeesho. Sidaa la wada soconno, waxaa waaye nolosha maraaxilo badan ay leedahay. Mar waa la yaraa oo waxba sidaas lama kala garanaynin, qofki inuu dab kusoo dhaca laga soo celinayay. Maantana waxay ardayda marayaan in mustawahani ama qaybtii dhexe ee waxbarashada inay imaadaan. Maanta wax badan baa kala garanaysaa, wax badan oo awal kuu saxsanaa ama wax kaa qaldanaa maanta waa kala fahmi kartaa. Maanta wax baa qabsan kartaa. Marka 20 jir waxaa ku qabsato aa 60 jir gura doontaa. Ha isliidin, ha isdhihin yacni ii sheeg aqoon badan ma lihid, meel sare ma aadan gaarin. Maanta wax bilaaw. Ardayda hadda qalin jebinaysa waxay ku jirta arday gelina wax barato, gelina noloshooda soo dhacsato. Waana arday haddana xilliga kale wax buu qabsanaya, arday kale wax baraya, meelo kale kasoo qaraabanaya. Bilkaafiya wuxuu kaafinayaa noloshiisa marka hore, asaa wax isku taray, magaalo jooggiisa oo soo saartay. Waxaa waaye dadkii kalena ka dambeeyey waalidiintiisana wax buu tarayaa. Waxaa laga yaabaa waalidka in xaalad adag uu lacagtaasi ku bixinayo. Marka haddii wax la qabsan karo, ardayda waxbarashada lagu tari karo, tacab in la tacbado, sidoo kalena hadaf la yeesho. Buuggii iyo qalinka keliya in la qaato oo jaamacadda la tago ama iskuulka la tago hadaf ma ahan. Waxbarashadan maxaa ka dambeeya? Yoolka aad leedahay. Shimbirahani aad arkaysaan ee duulaayo waxay ku duulaan baalashooda. Bini aadamkana wuxuu ku duulaa ama waxa ugu weyn ee dhaqaajiyo waa hamigiisa waxa ku jiro. Marka hami sare hala yeesho, yaan la isliidin, wax badan baa qabsan kartaan. Waddada xoogaa way dheeraan kartaa. Waddada waxaa waaye guusha hal mar ma gaarayso. Marka waxaa waaye waddada way dheeraan kartaa. Ardayda qalin jebisayna waxaa leeyahay guushiina waa gaarteen. Jooska ama waxa aad dooranaysaana waxaa ku fiican tihiin ama abilitygooda aad leedihiin ka dhigta, insha Allah. Mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda sharafta leh, macallimiinta sharafta leh, aqoon-yahanada sharafta leh, culmaaudiin ka soo qayb galay xafladan sida wacan loo soo abaabulay. Waxaan mahad gaara leh waalidiintii ku soo dadaalay ardaydan soo gaaray heerka koowaad oo u socda heerkii labaad ee waxbarashada ayaa mahad gaara leh. Khaasatan hooyo iyo aabbo ayaan halkan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta. After hooyo iyo aabbo, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta oo heerkan soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinayaa. Rasuul alayhi salaatu salaam wuxuu yihi afdal shaqo oo la qabta waxaa ugu fiican macallin. Qofka macallinka ah wax baraya ayaa ugu fiican. Ma raba inaan ku dheeraado maanta xafladan sida wacan loo soo abaabulay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda tacliinta ay leedahay. Raba waxyar inaan ka hadlo iyo wadamada horumarka markaa ka gaaray tacliinta oo horumar ka gaaray ayaa markaa hal iyo laba inaan ka hadla ayaan rabaa. Aan isku dayo inaan ku dheeraadana ma rabo. Atacliim maxay tahay? Tacliim waxaan tusaale kusoo qaadanaynaa wadamada horumarka markaa aad iyo aad u gaaray hadda, waana wadan yar oo markaa oo ka go'ay markaa Malaysia ka go'ay oo Singapore la dhahay. Tusaale yar kusoo qaadanaynaa. Waa wadan yar markaa above waxay ahaayeen markaa 3 milyan ay ahaayeen, above 2 milyan above kora ka ahaayeen. Marka hadda waa 5 milyan. Marka waxay diiradda saareen waxbarashada ayay diiradda saareen. Wax markii ay Malaysia naga go' ay dhahday, naga go' markay dhahday, kuma doonayna naga go' markay dhahday, waxay suubiyeen inay markaa ku dadaalaan waxbarashada, ay ku dadaalaan ay suubiyeen. Hadda Haddana Singapore waa wadamada markaa ugu qanisan, ugu markaa refiner iyo control shipka oo adduunka ugu fiican, ugu farsamada fiican ay ka tirsan tahay. Dhaqaale ahaan waa wadamada markaa ugu fiican. Waayo marka waxaa tusaale ugu soo qaadanay muhiimadda markaa ay waxbarashada ay leedahay, tusaale ugu soo qaadanay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda, waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada ay ku dadaalaan, waxbarashada marka ay ku dadaalaan, maadaama heerka koowaad ay hadda ay dhameeyeen. Waxaan u rajaynayaa inay heerka labaad bilaabaan, heerka saddexaad ay dadaalaan. Aan u rajaynaya inay dadaalaan. Cilmiga markaa lagama noogo, god ayaa ka gelaysaa maanta, cilmiga markaa lagama noogo. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dhuujisaan waxbarashada, aad dhuujisaan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Finally, anoo markaa fursaddan qiimaha badan aan ka faa'iidaysanayo, waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa macallimiinta sharafta leh oo ka tirsan Ustaad Maxamed, sidoo kale macalin Ustaad Axmed Ismaaciil Cali Baxaar. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ustaad Cabdiraxiim Sheekh Yuusuf. Sidoo kale macallimiinta dhammaan aan halkaan kuma soo koobi karo, hal iyo laba kuma soo koobi karo. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أن قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال جل وعلا: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أولا waxaan rabaa inaan idinku salaama dhammaan salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan, awalan inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xalfadda. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii aad looga farxa, waa maalin runtii in badan la sugaayay. Runtii waa maalin ay ka muuqato farxad maamulka iyo mucallimiinta iyo waalidiinta ay ka muuqato farxad markay arkeen mirihii ay tacbayeen runtii bislaaday. Sidoo kale waxay ka muuqataa farxad weliba aan la qiyaasi karin ardaydii runtii soo galay safar dheer, runtii maanta ay u suurto gashay in ay soo gaaraan hadafkooda iyo meesha higsigoodii ah. Runtii waxaan rabaa in aan idinku dhiirogeliyo inaad waxbarashadii sii wadaan, aad runtii aad sii dadaashaan. Allah subxaanahu wa tacaala runtii waxaan rabaa inaan idinkula dardaarma inaad ka baqdaan Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Inaad Allah subxaanahu wa tacaala ka baqdaan ood ka cabsootaan, waalidkii adeecdaan, ee waxbarashadii aad kusii dadaashaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaa iyana halkaa aan ka marnayn qaar ka mid a waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadda oo iyana halkaasi ee dareenkooda oo aada u qiireysnaa kusoo bandhigay, laguna dhiirgeliyey qaarkood bulshada iyo weliba munaasabadda horteeda.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ku salaamayo qof kasta mansabka uu ku fadhiyo, farxad darteed ma hadli karo. Baahiyo badan iyo wax kasta ay nala soo martay iskuulka Golden. Weligay 10 qof meel fadhiyo hortood kama hadlin. Iko waaye ila yaabinina waxaan qaldo, insha Allah. Ayagoo noogu soo dulqaatay daruufo badan, ayagoo baahi kastoon joognay nala garab taagnaay waxbarashada ilmaha iyo wax kasta, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin, aadaan u qiiraysanahay, aan layla yaabin. Waa mahadsantihiin anoo ku hadlaaya afka waalidiinta, hooyooyinka.
Waxaad tahay saaxiibadayda nolosha, waxaad tahay dhiirigeliyahayga. Ma ahan haddii aan hadiyad ku siiyo in aan guday abaalkaaga, hooyo.
Gelinayo waa inay asaagyada dhaafto. Kan maanta ay kusoo gaari lahaydna waa guul taariikhi ah oo ay kusoo gaarto. Waxaan leenahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. First of all, waxaan halkan ka salaamayaa maamulka, macallimiinta, ardayda oo isugu jira gabdho iyo wiilal iskuulka Golden Secondary School. On behalf of waalidka anoo ku hadlaya, waxaa sharaf iyo qiimo noo ah in maanta nala ku casuumo ardadii aan soo barbaarinay oo aan soo korinay, oo xilli xun ood fahmi kartaan wacyigii ka jira magaalada Muqdisho ammaankeeda, ardadii aan kusoo tiiriyo tacabeelnay inay maanta marayaan meel macquula oo aan ku farxi karno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulka Golden Secondary School. Waxaan leenahay halkaa kasii wada guusha. Ardada waa mustaqbalkii berito. Macallimiinta Golden waxaan leeyahay waxaad soo saarteen arday lagu qanci karo. Anoo waalida waxaan leeyahay waxaan markhaati ka ahay sida quruxda badan iyo sharafta leh ee ardada wax usoo barteen oo loo soo aabulay, inaan ku qanci karo wixii aan soo tababarnay inay yihiin waxa guulaystay. Oo intaa markaan ka gudbo xagga waxbarashada, markaan ka hadlo, waxaan dareenay oon arkay inaad ku fiican tihiin luqadda Englishka, gabadhaad ku fiican tihiin, carabigaad ku fiican tihiin. Aniga xilligaan wax soo baranayay, ardayga majorka waxaa lasii jiray xisaabta, minorkana waxaa lasii jiray physics. Hadda laakiin waxaa idiin bedelay English, waxaa idiin bedelay iyo carabi idiin bedelay. Wax walba waqtigooday leeyihiin. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida sharafta leh ee aad maaragtay aad wax u barataan. Waalidka waan ku qanacsannahay qaabka wax u baranaysaan iyo sida maaragtay aad u abaabulantihiin. Waxaa leenahay halkii kasii wada. Mustaqbalkii waxaa tihiin waddanka, jiilkooda waxaa tihiin waddanka qaban lahaa. Waa intaasaan idinkaga mahadnaqaya. Aad baan u mahadsantihiin, waana ku qanacsannahay sida sharafta leh ee maarata aad wax u barataan. Aad baan mahadsantihiin. Thank you aadamada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Golden Primary and Secondary School, Ustaad Maxamed Cabdi Aadey, oo isagu munaasabadda iyo ujeedkeeda guud ardayda guud oo qalinjibinaysay toddobaadkan inoo soo koobi doona.
Maxamed Cabdulaahiyow cadow masuula maflaxan. Maxamed Cabdulaahiyow cadow masuula maflaxa.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay xafladdeena quruxda badan leh oo ay ugu horeeyaan kaamirmaanada horteena taagan, TV-ga STN. Waxaan salaamayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay, ardayda, waalidiintooda, macallimiinta, mas-uuliyiinta ka socota jaamacadaha. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo yani soo gabagabayno ardaydii form fourka daraasadoodii dugsiga sare. Runtii xafladdan oo kale waxaa yani macruuf ah in ardayda, maadaama ay dugsigii sare, heerkii dugsigii sare ay soo dhameeyeen, in lagu dhiirigeliyo in waxbarashadoodii dugsiga jaamacadda ay sii wadaan. Runtii annaga kaalinta maanta inooga aadan halkan waxay tahay yani ardayda inaan ku dhiirigelinayso waxbarashada joojinin. Sida mas-uuliyiin fara badan oo halkan ka muuqatay ay maxaan ku idhaahdaa sheegeen, runtii waxbarashadu ma ahan yani wax laga dhargaayo ma ahan. Waxaan aada ugu mahad aad aad yani ugu mahad celinayaa dhammaan jaamacadaha nagala jooga, jaamacadaha, mas-uuliyiinta jaamacadaha nagala jooga.
Waqtigooda quruxda badanna noo soo hadeeyey. Runtii ardaydas aan form fourka noo ah sanadkan, waxaan leenahay wixii aan dhihi jirnay ardayda naga hor idinka horreysay. Waa ogtahiin dufcaddan waa dufcaddii 10aad waaye. Waxaa hadda halkan jooga, isla markaana halkan ka hadlay, ardaydii dufcadihii hore. Sida jaamacadaha qaar ay sheegeen, oo markaa aad dareemi kartaan inaysan ahayn wax la iska dhahay, ardayda Golden waxay ku sifaysan yihiin laba shay oo kale ah: waxbarasho tayaysan iyo akhlaaq. Dhammaan jaamacadaha inta hadda joogtay, inta naga maqanba, jaamacad walba waxay jeceshahay in arday diyaarsan oo nidaamsan oo akhlaaqdiisuna ay dhisan tahay, waxbarashadiisana ay dhisan tahay in loo keeno, si markaa iyagu ay ugu sii dhammaystiraan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan ardaydii idinkaga horreysay, sagaalka dufcadood idinka horreysay, wadday mareen, waddadii ay mareen ayaa waxaa laidinka rabaa mid la mid ah iyo mid ka wanaagsan inaa martaan. Sida jaamacadaha ay sheegeen, ardayda iskuulka ka baxda yacni waa ardayda ugu sarreysa jaamacadaha. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, waxaa xambaarsan tihiin fariin aada u culus. Mar walbana waa dhahaa, waxaad tihiin safiiro oo idin yani Golden uu dirsanaayo. Safiirkana waa taqaanaan shaqadiisa. Hawshii loo idmaday hadduu ka soo baxana, waxaa yacni ku mahadsan ciddii soo dirsatay. Hawshii loo idmaday haddii uu kasoo bixi waayana, waxaa sidoo kale ceebtii u laabanaysaa ciddii soo dirsatay. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa, magaca iyo mansabka iskuulka uu leeyahay adinkaa maanta tunka ku wada, in aad la tagtaan jaamacadihii iyo howle iyo meelihii kale, isla markaana aad noo soo hoysaan yacni ammaanta aan maanta halkan ka helayno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo ardayda sanadkan qalin jebinaysa. Golden waxaa sanadkan u qalin jebinaysaa 71 arday, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Runtii waxaan dareemayaa dhowrkii sane lasoo dhaafay sanadkii ugu yarayd inay tahay nambarka sanadkan naga baxaya, laakiin waxaan ku faraxsannahay in sanadkan uu wax badan tay ahaan ka roon yahay sanadihii lasoo dhaafay. Rajeynayana imtixaanka shahaadiga ah ee nagu soo foolle insha Allah inay wax fiican ka keensan doonaan insha Allah, hadduu Alla idmo. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado, waqtiga aada noogu yar. Waxa garbahayga taagan hadda waa ardaydii hormuudka u ahaa, ardayda form fourka ah, oo ayagana aan ugu mahad celinayo yacni garab istaagoodii iyo juhdigoodii ay u muujiyeen iskuulkooda. Runtii ayagana waxaan leeyahay, sida halkan aad hormuud uga tihiin ayaan idinka rajaynaynaa jaamacadahan inay hormuud uga noqotaan. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa inoo ballan ah in ardayda yacni fariinta laidin dhiibay aad kasoo bixi doontaan insha Allah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa cid walba waqtigooda soo hurtay oo ay ugu horeeyaan kaamiramaanada iyo jaamacadaha. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana barnaamijkeenii waxbarashada ee Tanaad TV-ga caalamiga STN ayuu idinkaga imaanayey. Waxaa soo jeedinaya anigoo saaxiibkiin Cabdifatax Shaarkeeya. Waxaa dhanka farsamada iyo weliba qaabeynta kaamiradaba inaga hagayay injineer Cabdifatax Xuseen. Waa bahdii barnaamijka Tanaad oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.